Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, war deg deg ah ayaan idiin sidaa iyo update-kii ugu dambeeyey kiiskii ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa ee sida arxandarada u dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood, inta dilay cadcad u jarjaray, hilibkoodana u qeybiyey guud ahaan xaafadaha ku teedsan magaalada Nairobi. Waa ninkii dadqalatada ahaa ee sida arxandarada u dilay Deeqa Cabdi Nuur, kadibna hilibkeedii karsaday, cunay, lafaheedii oo qaybo maqan yihiin ku tuuray Langata. Haddaba kiiskiisa warar hordhac ah ayaa kasoo kordhayo. Sida wada ogsoonnahay, ninkan laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay oo su-aalaad adag weydiinaya. Waxa uu maxkamadda ka ballansan yahay taariikh 2da Diseembarta inagu soo food leh, in ka yar 10 cisho ay ka harsan tahay. Sidaa ay tahayna kiiskiisa warar hordhac ah ayaa kasoo kordhayo. Haddaba dembiyadii arxandarrada uu ka galay hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood, Allah u naxariistee, iyo Deeqo ee qayb ka ahayd, miyuu dembiyadaasi qirtay mase weli uu inkirsan yahay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi itus iyo itaabsiga ayaan kula wadaagi doonaa. Intaasi u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaana si xushmada ku dhahaanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhahaanta idinkaga codsanaya qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkan uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogo waxay ka war dhoorayaan, weliba dhagaha iyo indhaha ay keliya mar un sugayaan ninkii dad qalatada ahaa ee Haashim ahaa ee sida arxandarrada u dilay hooyo Waris iyo gabdhaheedii, karsaday gabadhii Deeqe ahayd, in dembigiisii asaga oo qirtay lana xukumayo in ay arkaan mar un. Haddana sidaasay tahay, warar hordhac ah ayaa ninkan kiiskiisa kasoo kordhayo. Taariikh 2da Disembar waxaa ka harsan 10 cisho. Dadku waxay dhararayaan maalinta maxkamadda lasoo istaajin doono oo noqon doonta maalin live ah. Maalintaasna loo kala xaq soori doono dadkii masaakiinta ahaa, ehelkii ka harayne halkaasi ay ku samri doonaan kuna qanci doonaan sida maxkamadda ay u cadaalad fashaba. Si kastay ahaato, ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa warar hordhacaya kiiskiisa kasoo kordhayo, weliba afkiisa asaga uu ku qirtay. Waxaa la sheegay ninkii Haashim ahaa inuu qirtay inuu ku lug lahaa, hadda ifahmayaa, in dilkii hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood iyo Deeqo, afartaasi dumar ee lagu dilay xaafadda Islii, wuxuu qirtay inuu ku lug lahaa. Ma dhihin aniga kaligay ayaa dilay, ee wuxuu qirtay inuu lug ku lahaa dilkaasi arxan darrada ah. Halkaasi qofkii caqli lahow waxaa kaaga muuqanaya in ay jiraan dad badan oo kiiskan lug ku leh, laakiin ilaa hadda lama caddaynin. Taariikh labada ma foga, laakiin bal waa kan wararka hordhaca ee kiiskiisa kasoo kordhay, bal ayadoo muuqaal ah marka hore aayar aan wada daawano.
Mshukiwa anayehusishwa na mauaji ya mwanamke Deka Abdinur amewapeleka polisi katika makaburi ya Lang'ata kuonyesha sehemu tofauti alizotupa vipande vya mwili huo ambavyo bado vinatafutwa. Polisi waliendesha pekua pekua katika makaburi ya Lang'ata wakitafuta sehemu za mwili huo ili kutegua kitendawili cha mauaji hayo. Na kama anavyoarifu Franklin Wala ni kwamba mshukiwa Hashim Dagane amekiri kuhusika na
Akisema ni kwa sababu msichana huyo alijua Hashim alikuwa amewaua mama na binti wawili ambao walitekwa nyara mtaani Eastleigh na miili yao kupatikana Machakos na Nairobi. Hashim anazuiliwa korokoroni hadi tarehe 2 Disemba atakaporudishwa mahakamani. Kwa sasa anakumbwa na mashtaka ya mauaji ya watu wanne. Uchunguzi wa polisi unaendelea kubaini msukumo wake wa kuwaua watu hao. Franklin Wala, Runinga.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba ninka dadqalatada ah ee Haashim, maxkamadda waxa ay ballamisay in lasoo istaajin doono taariikh 2da Disembar. Waa in ka yar 10 cisho amba 10 maalmoodba. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay kala joogaanna waxay ka wardhoorayaan oo weliba dhagaha iyo indhaha ay amaahin doonaan taariikh 2da Disembar, hadduu Rabbi ina wada gaarsiiyo, ayna ka wardhoori doonaa kiiskaasi wuxuu kusoo gabagaboobo.
Wixii warar dheeraada aalaaba kasoo kordho update-ka ninka dadqalatada ah, sikin sikin muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba warar hor leh ayaa kasoo kordhayo madaxyadii lagu qabtay magaalada Busiyo. Walle guud ahaan dalka Kenya cabsi cabsi ayuu isku bedelayaaba. Madaxyadan waxa laga keenay ayaaba kaa yaabi doonto. Ruwaandha ayaa laga soo qaaday, waa saddex madax. Haddaba magaalada Busiyo markii la keenayna, alaaba gawaarida soo martana halkaas scan ayaa lagu mariyaa oo wax walbo gaariga saaran ayaa lagu ogaadaa. Qaybtii scan-kii markii arkeen box si special u xiran, haddana ay aad kaga shakiyeen, waxaa loo wacay raggii lahaa. Waxaa la yidhi, "Kaalaya oo boxkan inoo fura." Markii la furayba, saddex madax oo laga taxadiray oo lasoo nadiifiyey ayaaba ku jirtaba. Isla markii waxaa loo wacay laamaha amniga ayaa halkii soo gaaray. Raggii waa la kacay, sidaan hore muuqaaladaba idinkula wadaagay. Haddaba wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxyadan loo waday magaalada Mombasa. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay marka, madaxyada Mombasa maxaa loogu waday? Maxaa la rabay in lagu sameeyo? Walow dadka inta badan ay isku raaceen in sheekadan eed shirqool lagu baabi'i rabay guud ahaan ganacsatada ku nool xaafadda Islii, maadaama ganacsiga ugu badan uu ka furan yahay xaafadda Islii, Soomaalidana la rabay in gebi ahaanba ganacsigooda la dhaawaco, magaaladan laga dhigo mid amni darro ah, kadibna dowladda iyo ganacsatada Soomaalida iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, Soomaali Kenyaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda tan Islii, hadday ganacsi ahaan u degan yihiin iyo hadday nolol ahaan u degan yihiinba, in magaalada laga dhigo amba xaafadda laga dhigo mid cabsi cabsi leh, amnigooda qalqal baahsan oo kusoo kordho, kadibna magaalada bandow la wada geliyo, ganacsiga dib u dhac ku yimaado, xaaladda xumaato, kadibna ganacsatada si halhaleel ay kaga guuraan, kadibna ay u guuraan halka yidhaahdo Kigali, waa caasimadda dalka Ruwanda, oo halkaasi laga diyaarinayo suuqyo cusub oo la rabo inay Soomaalida qayb ka noqoto inay shidaan. Soomaalida waxaa lagu ogyahay dad ganacsiga ku fiican. Marka xaaladaasna kulley way soo kala cadaan doontaa. Raggaasi waxaa gacanta ku hayo qaybta dembi baarista ee magaalada Busiya. Wixii warar dheerada kasoo kordhana alaaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay halkan idiin muuqata waa mooro ku taalo meel u dhow magaalada Wajeer. Haddana waxaa ku xareysnaa ari kor u dhaafaya 52 ari. Waxaa lahaa aabbo Soomaaliyeed kaa oo qabay laba xaas iyo caruur, nolol maalmeedkoodana ka raadi jiray arigaas. Laakiin habeenkii markii mooradooda lagu xareeyey, kaliya hal waxar ayaa ka badbaaday. Mooradooda markii lagu xareeyey ayaa waxaa ku dhacday jac ama bere, qof walba siduu u yaqaano, halkii ayayna ku baaba'een oo nafta ku wada daysay. Bal waa kan muuqaalkaasna aayar aan wada daawano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay odayaasha Qarsa, odayaal ka mid ah. Maanta masiibo dhacday xale oo Qarsa oo raacu dhiciisa ka dhacday ayaan kor taaganna maanta, aan kor taaganna. Xoolahanaas arkaysiin oo meeshaan ka muuqdo waa iri 52, hadda ma tirinin sida noola sheegay. Eri siis u xariisnaay oo nin laba xaasla ah oo Allah ilahay ma gorob siis ku noolaa, Ilaahay og yahay aalahay ergan oo Ilaahay irsaaq xoolo ugu dhigay. Eriga asaga ah xalay sida loo soo xariistay oo nimcaankan loo sugaayay, xalay masiibo Ilaahay kor aas ka keenay aa dhacday, jacaa ku habsatay ergi. Warkii aan noola sheegay annagoo Qarsa joognaa, warkii noola sheegay odayaalaan is soo raacnay, bikbikaan si usoo dhiiqa dhabanayna, haddaanan meesha imaadnay. Waxaan kor taagannahay raqdii Allah ilahay ergiyaan kor taagannahay iyo ilmihii iyo wixii iswada kor jooga. Maga horeba dadka irsaaqada Ilaaha haystay wixii ku noolaay waxay ahaayeen wax un Allah ilahay un nolol un Allah ilahay un Ilaahay og yahay lagu noolaay. Riyahaanaas arkaysiin, ninkan waa nin laba xaasle oo laba xaasba Ilaahay mahadle ah, dad aad jooga waa dadkii asagahay wixii Ilaahay as wax ugu dhigo gacantiisa ku jiro riyahan ay ahayd. Riyihiisaanay noqdeen. Ilaahay subxaana qaadir ahay aa yeelay, nin kaloo la eesaysanaa male. Ilaahay subxaana qaadir ahay yeelay.
Waxaan u soo kacnay saaka, way soo gurmanay, Qarsaan ka soo tagnay, anaga iyo odayaal isla socdaa imaadnay, dhibanayaasha iyo Allah ergiyaan u imaadnay si aan ninkan Allah dhibkiisa aan muslimiinta dhulka joogta ama dowladda ha ka tirsanaadeena ama hay'adda ha ka tirsanaadeena ama Allah nin Allah iska un raacidda ha ahaada, dhibkii Allah inaan dadka tusno ayaan berga meeshaan u imaadnay. Waxaa kaloo jira Allah aa jira meeshaan aad arkaysiin aan kor joogna hanti kaloos ninka lahay ma laha. Waxaan rabnaa dowladda sare oo Allah MP as ka yahay Aadan Daawiid iyo dowladda countiga oo Maxamed Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi as Allah as madaxweynaha ka yahay iyo intii la halmaasho Ilaahay uunkiisa oo Allah ilahe codkaayna arkaysa, ama county ha ahaata ama Allah ilahe hay'adda ha ahaata ama national ha ahaatee, anaga ninkan iyo ilmahana badbaado iyo waxay Allah ilahe loo geli kara in loo galaan rabnaa. Qofkii muslim oo Ilaahay Allah ilahe as wax u dhiibay inaa ilmahan Allah ilahe aad soo caawiyo. Anaga waxaan u malayn lamarkeeyi waxaa waaye 0720103507. Lambarkeeyi waa kaas. Waa ku celinaa 0720103507. Waa aniga odayaasha Qarsa ka mid ah oo Allah ilahe lambarkeygana waa kaas. Wixii la soo xiriiri waa liigala soo xiriiri karaa.
Daawadayaal, muuqaalka aad buu u dheeryahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aabbahaasi Soomaaliyeed inuu bedel kheyr qaba siiyo. Qof walba oo caawin karana fadlan nambarka afka ayuu ka sheegay. Haddii aad caawin kartaan, Ilaahay idin caawiye. Waa dad masaakiin ah, waa aabbo Soomaaliyeed, laba xaas iyo caruur nolol maalmeed kaga raadin jiray arigaas, laakiin mar keliya halkaasi ay ku baabi'een. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii ay sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhahantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo sartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahantahay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keedano si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.